Ninkan dhalinyarta ah wuxuu soo bandhigay wax badan oo ka qarsoonaa dhalinyarta Soomaaliyeed.
Nigeria boys or Somali boys?
Nigeria boys.
Nigerian boys. That
Wuxuu weydiiyey meherka ay ka rabto, waxay tiri $400 keliya. Gabadhaa nin baa qaba. Haddana wuxuu weydiinayaa, uu leeyahay aaladaas Snap iyo Telegram baa la kala qortaa. Wuxuu ku push garaynayaa gabadhan waxay tiri Snapkayga waa tirtiran lahaa, xaggee ka tirtirtaa? Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Maanta waa la ishayaa, noloshaa la isku hayaa. Maanta barnaamij aan wax badan xog aruurintiisa ku jiray oo muuqaaladiis aan diyaarinaya maanta idiin wadaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maantay ragow may maqlaysaan? Dumarka maalinta barnaamijka uu ayaga isku dul saaran tahay commentigaas kal ilaa bay u kala xirtaan. Ragow, maanta commentiga wax kale yaan ku arkin. Firiya Xaliimo yaan laydinka soo dhexgelin. Wasiir saa yaan arkin aniga Xaliimo commentigeeda maanta yaa arkin. Shan shan, toban toban usoo qora. Firiya Xaliimo, wax kale yaan laisoo qorin. Laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina.
I want to know you more. I want to have your WhatsApp number.
Ninkaan dhalinyarta horta shaqo fiican oo daahsooneyd oo qarsanayd oo weji bulshada Soomaaliyeed ka qarsanaa buu soo bandhigay. Timo iyo xoogaa waxbuu soo gashanayaa. Lahjada xoogaha American accentigan aad bay ugu fadhidaa, walow say wallaahida uusan khaldi karin. Way say wallaahida meesha way ku dhasheen oo wixii dhan fahmayaan moogta. Marka say wallaahidoo kale asaga ma galo, laakiin dhankan gabdhaha Soomaaliya jooga iyo galaa. Su-aalaha uu weydiinayo waa su-aalo controversial ku talagal, calashaan su-aalo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo kale waaye. Gabar la qabo kale oo la dhaho adoo lagu qabo ma kula saaxiibi karaa oo kale, meherka oo kale, maadaama 250 gram iyo wax la dalbado afar adiga macnaha pointiyada uu weydiinayo waa pointiyo dood dhalinaya hadhow oo ummadda ka dahsoonaa waaye. Waxaase la yaab leh, gabadhi iigu la yaabka badneed waxay ahayd mid kale waa ka yaab badan tahay. Meesha lama qoro Snapchat iyo Telegram bisaa la kala qortaa, lambarku waa private, lama qoro. Marka meesha su-aalahaas la isku fahmo waa WhatsApp isla aadaa. Gabar buu wuxuu ku push karaynayaa ilaa wa ilaa inay lambarkeeda qorto. Macnaha balaa balaa fara badan uma baahniyu taagan yahay, qor lambarka. Macnaha ayaga markaas ajnabi bay u haystaan, inuu Soomaali yahay ma fahansana. Sheekada fahan.
So don't make any blah blah. Put your number down.
Okay. I will be.
All right.
Macnaha gabadhaas iyadoo fahansan in Snap iyo Telegram wax lagu kala qorto, push garaynta uu halkaas waxaa ka dareemi kartaa. Marka hadduu qof Soomaaliya meeshaas ama wiil Soomaaliya meeshaas uu ku jiri lahaa, horniyow dee WhatsAppka xilli dambaa la kala qortaa, adeer Snap kuu soo qoraa, meeshaas ka dhici lahayd. Inkastoo aysan isku hakarinba, Soomaalidu waa isdhaafdhaafiyaan, ajnabigaasi loof ku wada yihiin, rag iyo dumarba way isdhaafdhaafiyaan. Gabar intay ajnabiga isku soo ekeysiiso Faarax iisoo wareysatana waa jeclaan lahaa. Annaga ragga naftirkeena dhankeena tastiyaa loo baahan yahay. Dumar laanow kan waa annaga wiilkan xogteena waa noo soo gudbiyey, hawsheena waa noo qabtay. Soo dirsada gabar. Macnaha waa yahay gabadhan dhanka meherkuu kala hadlay. Horaa in kugu sheegay qodobada uu taabanayo waa qodobo bulshada Soomaaliyeed dhankooda ka taagan oo dood fiican dhalinayo. Gabadhan wuxuu ku yidhi meherka haddii aan kaaga dhigo $400 ka war. Ase waxay dhehaysaa 500. Ani waxaa umalaynaya 5000 umalaynaya. Shan gacmood markay taagtay, shan farood, 500 ay taagan tahay, waa igu culus tahay uu yidhi. Waaya, 400 aan kaaga dhiga ay tiri.
Marriage, how much? You mean marriage? How much? How much? How much? 300.
Three.
Four. 500. Oh, that's a lot.
Waa waxa dhalinyarta Soomaaliyeed ay la guursan la'yihiin. Inkaartu meesha ay nagaga dhacday waa 200 oo garaam oo dahaba. Waxaan islaa ragga adduunka waa loo siman yahay. Gabar Soomaali ninkii doonaba dee 200 oo garaam oo dahab waa inuu diyaariyo. Show waaba xeendaab keliya dhalinyarta Soomaaliyeed ku xiran oo xariifka Soomaaliga haddii intuu taa Jamaicaas kusoo ekeysiiyo afartiisa boqol ku guursanaa ka war. Waa usoo socdaa gabadhan la qabee, waxa waye labada beri u dambeeyay aad viral ku ahayd, waa usoo socdaa. Kuwaas marka waa meherkoodii iyo WhatsAppkoodii, waa howlahooda private-ka ahaa. Macnaha gabdhahan horta wejigu macnaha inay iska qaadaan uu ku baalkeena way iska qaadayaan. Indhashareer ayagoo watay soo galeen, wejigiina itusuulaha way qaadayaan, way tusaayaan. Waxaase kaaga daran, wuxuu leeyahay Wiilasha Soomaalida iyo wiilasha Nigerianka yaa fiican? Applicationkan waxyaalaha rag iyo dumarba badanaa qofka markuu soo galo meelaha aadan ka mari karin waxaa kow ka ah calashaan wadankiisa iyo dadkiisa, sababtoo qofka qof daciif uu ku arkayaa. Laakiin ninkan uu fahansan yahay shuruucdaas uu jebinayaa. Wuxuu leeyahay Nigerian boy iyo Somalian boy, ayadoo Nigerian asaga u haysata ee waxay leedahay Nigerianka love ku ah ama Nigerianka fiican.
Nigerian boys or Somali boys?
Nigeria boys.
Nigerian.
Waxaa la yaab leh loveka ayadaa maanta dhan soo wado loveka ayada. Hadda Soomaaliya dadkaas joogaan haddaan dhihi lahaa xataa waa si wallaahi ku dhex koray, waxaas dhihi lahaa dhaqankooda xoogaa yara doorsoomayo, waxa waaye way ku dhex koreen, waxaan macnaha ilaa yaraantoodii arkayeen. Soomaaliya la jooga, xataa Soomaaliya ma laga soo tegin. Mid kale dhaqan waxaa jiro, markii qofka loo qoro Snapka gacanaa la saaraa kaamirada si hadhow screenshot markuu qaadanayo qofka wejigaaga uusan screenshot uga qaadin. 10 jeer waxay leedahay screenshot ka qaad, asuu wuxuu leeyahay war waa ka qaaday, screenshot ka qaad, war waa ka qaaday uu taagay.
Screenshot number.
I did. Okay, I take your number. Don't push me to take screenshot on your number. I did.
Snapchat.
Oo daaqada ugu dambeysa wada gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari.
Qurux miyaa?
Wallahi waa kaya hore u sheegay ninkaa inuu Soomaali yahay.
Gabadhaanaa kuu soo hartay. Marka gabadhan waa gabar la qabo. Waraysigu waa dheeryahay, aadiin soo gaagaabiyo. Wuxuu leeyahay adigoo lagu qabo haddaan aniga boyfriend kuu noqdo, ninkaaga inuu ku dhibaateeyo ma laga yaabaa? Dumar fara badan u doodaya arkay oo dhahaya calashaan meesha Ingiriis inay ka badato gabadhan, Ingiriis meeshan inay ka badato. Markii laga yimaado su-aal qayaxan uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi ninkaaga inuu masayro ma laga yaabaa oo ku dhibaateeyo ama uu ku dilo? Mayay dhahday, America ku nool yahay, weligiis ma ogaanayo. Soomaa ha weligiis ma ogaanayo oo contractiga dhiilka dhiil dhiil waaba la kala galaba.
You boyfriend? So me, you Snapchat talk, he kill you, boom boom.
No.
No?
No.
You know jealous?
Why?
I don't know. Maybe you are friend with me and he jealous.
No, we sleep America.
He will never know. He will never know.
Yes.
Come on. He will never find out that shit. Yes.
Waxaas la yaab leh oo ilaa haddeer maskaxdeeda markii kusoo dhacdo aan la yaabayaa waxay tahay gabadhaas Snap uu soo qoriiray, muranka ma gelin, daqiiqadaba Snap ay u qortay. Ajnabi u haystaa mogta, Jamaican u haystaa. Markuu hadlay horta gabadha naxdin baa kasoo hartay, indhahay taagtay, haba taagta ma xumee, waxay taagan tahay Snapkan meel laga tirtiro ma leeyahay? Hee, waa ceshan lahaa Snapkeyga oo adiga hadda Snapkan waaba qortaye. Macnaha wiilkan hadduu Soomaaliya Snapkaaga uma qalmo, laakiin hadduu Jamaican ama Nigerian yahay Snapkaaga waa u qalmaa miya?
Sab Cabdi hadhow kugu soo darsanaa Snapka, okay?
Xagee lagala noqdaa Snap?
Ma tirtiri kartid haddaa ma tirtiraysaa Snapka?
Waa delete ma raba Snap.
Walba wax istaad raacin la dhahaa la jiro, istaad raaci Snapkan kolba waa qorta, lama tirtiri karee, Snapkan hore uga sii soco. Way soo weyday Snapkan xagee ka tirtirta? Laakiinse gabdhoo dhan isku mid baa may. Gabadhan oo kale way ka shakiday, gabadhan oo kale calashaan xagga diinta weliba gabadhan waxaa is dhihi karaa waa dad diinta xoogaa diinta ku fiican tahay, maadaama yiri diintaada waa ixtiraamayaa. Markuu yiri WhatsApp ii soo qor, qoftan way ku adkaysay ayadoo ka fekeraysa in ninkan uusan muslim ahayn.
Ma ahan umaleynaa ani wuxuu dhahay haday wuxuu dhahay diintaada waa respect gareyna, maxay dhahdo waa caadi waaye, respectaa siina aadaama yeelana. Waxaa waxay sugaa dhaweyta dhe. Wuxuu dhahay mataqaanaa diintaada respect waa siina, yani religionkaaga, okay.
Calashaan shaki waxaa ku jira ah ninkan maadaama yiri diintaada waa ixtiraamayaa, ma ahan macnaha muslim. Marka dumarka marka isku wada mid ma ahan. Inta aadka loo bahalkeenayo, dooda dhalinaysa, commentiyada fara badan iyo like fara badan la saarayo waa inta mataqaanaa forteembada baxa. Laakiin dumar fara badan waxaa ku jira ayaga naftirkooda ninkaan markay ka dhadhamiyaan dhadhan ajnabi oo kale ama dhadhan inuusan muslim ahayn oo kale u goynaya baa ku jira. Marka Farxiyo bareejadan waxaa ku keeni kartaa inaa xabad ajnabi ah soo dirsato, walow Faarax haddii xab ajnabi ah sheegaya jainas haddii taa xataa uu shukaansanayo adiga go baa alaabtan jaaniskan waa laidinku helay. Annaga xariifkan meel fiican uu nooga soo baxay, howl fiican uu noo qabtay, tii bareejada idinkii la iska soo dhex saara qaabkaa ku timaadaanbu. Faarax u malayn maayo idinkoo xabad cadaan cadaan xataa oo iska dhala haddaa u keentaan xataa how are you taagay asaaba shukaansanaye. Bal naqshad kala keena macnaha qaabkaa ku shukaansan lahaydeen. Waayahay, umuurul xaasil.
Dumarka Soomaaliyeedow, markaa meelahaas live-afkaas ku jirtaan, wixii aad walaalkiin u qaadi lahaydeen nimankaas kale u qaada. Xataa doontaan nimankaas kala shukaansada laas marka la idinku loo dhaho raggiina Soomaaliyeed iyo annaga, xataa isku daya inaad mataqaanaa hataad xataa qalbiga xumaanta ugu haysaan inaad meel dhexdhexaada ka istaagtaan ama raggiina Soomaaliyeed la safto. Idinka ayagaa meel idinkala soo baxayo beri idin hiilin doonee. Waayahay, umuur xaasil, gabdhahaas mataqaanaa wadankii joogo ee halkaas hawsha kala wadankii gabdhaha joogo say wallahi halkan jooga xataa igaa ka horeeyo. Waa salaamaya, salaan kale laabiga gaarsii. Waayahay, barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaran. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.